Waxaa xaqiiqo ah in haddii aad fiiriso inta neefka Soomaaligu gacmood oo isku bedelo, aada qiyaasi karto saameynta dhaqaale ee positive-ka wanaagsan oo ku yeelan karo qofka Soomaaliga. Hooyada ama aabbaha neefka iska leh laga bilaabo ilaa qofka ganacsadaha oo geynaya suuqaqa caalamiga ah, wuxuu isu bedelaa intaas oo gacmood oo gacan kasta ay ka faa'iido marka ay soo gaarto. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan marka koowaad dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygii awoodda noo sahlay baa mahadda koowaad iska leh. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, suuro gelisay, ka shaqaysay, ku bixisay juhdi sidii aan ku imaan lahayn maanta meesha aan joogno, oo ah in xoolihii Soomaaliya oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ugu muhiimsan dalkeenna ay maanta suuqyada caalamiga ahaa, gaar ahaan suuqa Sacuudi Carabiga, loo furay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkeeda iyo dhammaan howlwadeennada kale ee hawshan ka shaqeeyey. Sidoo kale wasaaradaha kale ee ka qayb qaatay sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii ayaguna door aada muhiima ku lahaa, wada shaqayn dhowna la lahaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aada ugu mahadceliyo dowladda Sacuudiga ee walaalaheena oo runtii ayaguna si fiican wasaaradda noogala shaqeeyey, noona fursaddaana na siiyey. Ma doonayo inaan runtii hadalka ku dheeraado. Ahmiyadda hawshaanu leedahay waxaa qiray markii hadda naloo sheegay statistikada in 1.15 bilyan sanadkii ay naga soo geli kartay. 1.15 bilyan oo intaasoo san naga baaqatay, waad garan kartaan saameynta ay ku yeelan karta dhaqaalaha Soomaaliya. In dib loo furana ahmiyadda ay leedahay waad garan kartaan. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intii kasoo qayb qaadatay iyo intii juhdi ku bixisayna waa mahadsan yihiin.